Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mado hore salaamantiin kulligeen, wali kale salaamey jaaliyado Digil Mirifle meel kastii rooga. Wali kale salaamey dhalinyarada qabanqaabadan u shirku sifay qaybin ku qaadatay, wasiiradiyo, xildhibaanadiyo, dhalinyaradiyo, shabaab show, telefishinadiyo Digil Mirifle, eedi eed aan mahadsantiin. Wali rajeeyanay shirarkun haato intii sida email kusii faylanin haada dadkaan oo iska uur fayla oo iska qalbi faylana ku qayb galan sidoo geek shalay baan ku qayb galeen. Eedi eedaan aan mahadsantiin intii ku qayb galay dali dibad meel kasta isan ku koyteen uliiba ka jarna iyo intii dalka ku tabti waqti badan iyo jaanis badan iyo saacado. Waqtiga Yurub wali la erayhan saacado qaaliyo beesi ka fadhiyada halkii saac ango hoba shaqaysada fadi wala gal fadhiyo mission ba lankiis waqti shay beer daray oo bahay bas harahi ama tariin harahi wal eedan qiimo badan waaye, waan wallan baahanyo waajib ew eedan aan mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa nasiib daro weyn noo ah Soomaali weyn. Dadku wax weyn qiimo le kama dhigin, sababtoo ah Soomaali waxay tiraahdaa nin hadal rag yidhi rag baa diiday. Aniga waxaan u jeclaystay inaan u taabto iyadoo aan ka xumahay wixii xun in mar walba ay socdaan. Adduunyada horumaray gaartay, meel walbo adduunka aan ka joogno, kuweenii Yurub yimid adduunyada haddii yani tallaabo waxaa fiican. Yurub markaa imaan waxaan ka baranay ama aan weligeena qof walba oo caqil ama caqli Ilaahay siyuu ogaa, nin walba wuu korayaa, waqti baa ku darsamaya cimrigiisa wuu korayaa. Raxween waxay tiraahdaa waa kii baryo warshee warshee leeye. Ma fasirayo maamaayaashayda, raalli ahaada, sababtoo ah ujeeddada ugu weyn aan rabo inaan taabto waxay tahay in hal daaqad Soomaali haddaan nahay nooc walba ay tahay hal daaqadna laga wada maamulo, ama haddana aan ku fekerno in daaqadii weli ay mar walba inoo furnaato oo aan u taagnaano ama aan ku fekerno inaan u taagnaano oo aan ku xisaabtanno aan dhahno sidee daaqadii oo daaqad xun ahayd sidee aan isaga xirnaa bay ahayd muhiimadda ugu weyn inaan ku fikirno meel walba aan joogno. Ma ahayn sidee aan daaqado badan haddana u furanaa. Sababteeda waxay tahay qoomiyado badan ama dad qaarkood, haddaan qalad ku dhaqmo ama ku hadlay halayga raalli ahaado, ayaa waxay leeyihiin ama ay la soo baxeen sida hadda odayaal qaar badan ay ka dhawaajiyeen, Digil Mirifle waxaa la yidhi dad masaakiin ama dad maxay ahayd maxay maskiin ah ama nabadda jecel oo aan dagaal jeclayn iyo wixii la mid ah. Micnaheedana ma aha haddaysan dagaalka jeclayn ama nabad jecel yihiin ama dad culamaa sidii walba taariikhdaha adduun ku taalay oo cilmi iyo diin loo raadsanayay inay yacni waxyaaba badan aysan ku fikeri karin iyada naftigooda, oo ay ka mid tahay inay dalalkoodii ama degaankoodii dib usoo ceshtaan. Way nagu jirtaa mid walbo iyo meel walbo aan joogno, iyadoo taas anaga aan wadano aaminsannahay, iyadoo xumaanteeda ama dhibaatada aan ku raadin. Adduunyada waa xeelad, waa xumaan iyo xeelad, xeelad wanaagsan iyo sharaf anagoo rabna inaan ku raadsano raggeena iyo dumarkeena Digil Mirifle meel walba ay joogaan ay nagu jirto aan u taagannahay, oo aysan ahayn inaan ilowsannahay inay dadka qaarkood ku fekeraan Digil Mirifle iska daa taas inay ku fekeraane, waaba inaan kusii fekernaba intii hore aan haysanay maahna inta ka badan inaan qaadano. Taasna wax dhici doona maaha, ma wax dhacayo. Haddaad magacyo badan soo yeelatid aad tirahda zani aan ahay iyo wazuuni aan ahay iyo Digil Mirifle wax walba waa ogyahay meel walba uu joogo raggiisa dumarkiisa. Dadka sankadhuudhi hala soo kaxaysto ama Tigray aan soo kaxaysano, yacni muhiimadda ugu weyn aan leeyahay waxay tahay aan leeyahay hal daaqadna laga maamulo. Hadday rag ku fekereen inay wadamada dariska ah si xumaan haddana usoo isticmaalaan, iyagoo markaas ku fekeraya xumaan kale oo Digil Mirifle dhulkiisaan qaadanaynaa ah, in haddana la istuso inaan ka horumarna rabna aan ka gudubno aqoon iyo waayo aragnimo iyo sharaf iyo nabadgelyo ahaan aan uga gudubno, ma aha inaan dib ugu noqono. Sababto haddii mid uu ka baxay uu sagadhudhi soo kaxaysto, waxay noqonaysaa Digil Mirifle inay dib u noqdaan iyagana ay meesha kasoo bilaabaan falaarba ha qaataan. Somaliland waa isbarat, falaar xitaa waa lasu qaatay. Annaga marka Digil Mirifle haddaan nahay ma rabno inaan falaar qaadano, ma rabno inaan maxay ahayd aan mindiyo kale aan dib u qaadano. Dad weligooda jeclaa nabadaan nahay, waxaana diyaar u nahay inaan nabadgeliyo iyo sharaf iyo wanaag la is siiyo, in la is ixtiraamo nooc walbo aan nahay Soomaali iyo meel walba ay joogto.
Waa mahadsantihiin. Intaas waxaan ka idhi arrintii Azania iyo dadkii la magac baxay iyo dadkii soo abaabushay ayaa intaas u sheegaya. Waa mahadsantihiin, dadkaasaan u sheegaya. Digil Mirifle hoon kastoo maxaa tiri ka dari wariyaha indhirfanya kaalay fiiriyahay Soomaali maaya ay hor yaala raalahaa ujeedadan ku laaya taas hayti. Anna sidayba wali rooga wali deganaa Norway, guddoomiye ay hor fadhiya usi dookiin bilaabay lahaa idilkii bilaabay ma lahayna limala, laakiin hobana qaadi eeda aan faraxsana. Anna hooley wali etaa guddoomiye ahaa iyo heblow ahaa ma eraw si aan walan ku qabadi lahay ama wanaag ifay lahaa nooc walba yeeta, anna walan ku sheegi lahay ama walan ka sheegi lahayo, anigana walan ku qaadi lahay fikrad fayl, anigana walan haay ka gudbii fadi bilaanta Soomaaliyeed, khaasatan Digil Mirifle meel kastoo rooga. Bilaantana horta hanu anta ka yarye shirar badan a fiirsaday hanuu bilaan hogaamiyaas nooc walba si ay nabadgelyo lahaaday nooc kasta ahaaday bilaantan hanuu inta maka aragahaaye macnaasha ma e, laakiin intiyo dad xun ayin, intii dadnimo xumo korshoo ka jarta, intii shaksiyad xumo injeyti macnaasha kasa kortaan magalka inta fadhiya kulusho bilaangaha ku tabeen iyo owlaad owlaadi hooblaha ku wada taba aadi ku tabto awku ku taba libsheelata, inkastoo malaaga arrintaasay ku dhawaajiyo eri owlaada tiitin ukumee owlaadana maasha Allah ukungu ilaahayna indhaafa. Bilaantana ma amaan daro bilaanta Soomaaliyeed meel kastiyo roogta dowlado badan iyo jinsiyado badan, jinsiyaad badan aragnay intiin wadamadan banaanka ee koyni bilaanta Soomaaliyeed bilaan ku karti badan ama ku sharaf badan ama ku qiimo badan adduunyada ma roogta nooc walba ee. Hooba waltarkaana yaraadi dadaalayaan, laakiin waltarsoo yar lehelna eroyma bilaan walma taraas elana ernay. Laakiin walaana fadoo wali etaa yani mis amaano wiyoona amaan gaara misiyo intiyo layin inku badan oo yo layin jarto anad geeka tanka faahfaahiyi korna meel kas yaroon bilaantana amaane waana salaame, laakiin wali ana ku fadow aniin wali etaa intun inku badan intii una suubin. Wali intaas ka darsadee dowlado adduunka wala ka dhisanyin bilaangu bilaanga dowhaay ana wali ahaa guddiga jaaliyadda oo Soomaali oo dhan, mideynta Soomaalida, jaaliyadda oo leeraw dalada Soomaalida Norway iyo wali ku ahaa guddiga maamulka ee bilaanti iyo nay familka reed hoolay hool bilaameed hool magalo hanu walbada siin ku dawaana in ku xumaateen barkee mafado magal badan ku dawahay magal wanaagii infay lahaantin in ragnimadin boqolaal siin ku helasiin aaminsan in badan intii suubideen intii suubi hayta intii suubi doontaanba iidan ka mahadsantiin. Intaas walma ka daro bilaantana intiisan qobateen intiisan qobateen hore intii hata qobada haytan muniiraba kumid ata shalay ku dhawaajidi wal ogiya dowladaha adduunka wali ka dhisan yahay bilaan baarlamaanada adduunka bilaanta iyo magalka jingu inti bilaanga una Digil Mirifle eh ama bilaanta Soomaaliyeed nooc kasta yeeta baarlamaankuna ninka diidi bilaan wadan muslim eh horta halmaada tixgeliyaan oo eh intuuna muslim ena oo bilaantana yacni etanti 9% magalkan reed ku jarna wal meelo ka jaro waana wal oo muhiim eh diinta Islaamka ba sheegaas ogolna, laakiin fikrad ahaan, qalbi ahaan, ra'yi ahaan geeka adduunka horumara deeri wadamo banaa wadankii ha ku bani unoo diinti taana ixtiraamana, dhaqankii kaana ixtiraamana, sharaftii taana ixtiraamana oo dhaqankii inku tabaana waa intii bilaantii magalkii baaldareeraan mise wal yasuubi karo awoodii ay walku badan yasuubiyaan wala dada shalay ha ku qayb galeen oo madaasi kirtisaareen fadaana dadka abla jasku b walmu mal raayus eeda ma sinyin oo ma kooy korna ama duruufasha sheegadeen. Tusaale ahaan wali aan sheegay mel raayus anigu doomiyaha kooda dawaani wasiiradda oo dalka Norway caafimaadka intee tajeela dalka Norway wali xeeran bilaanta hooba habarta hooba 9 bilood eta uurleta bilaamayta uurowto unaga dhalow naga bilo sagaalaad madiya deerta intee barmashoon qaadad hal san idiya fadhiida Halkaasan iyo masheer shaydiya ka qaadat lanka qasaba kor intii shaqa ambata nooc walba iyo baarlamaan lay haati iyo isbisiina lay haati ma jirto. Wala telefishinka fiirsaday wala adduunku leeda aragti waa aragnimo eh walkiinsi adan afayle gabar dawladda ka jarta, baarlamaanka jarta, walka qasabana madaasan jarna iyo hooliya iyo qobsata fadaasa kaalintii qaadata fadaasa iyo xaamile ta 9 bilood ee telefishinka lagu sheegay iyo baarlamaanka dhex surnayti. Maalmo ku bacda shirki kigay kooy iyo umulata todobara dhalanta iyo baarlamaanka surnayti onog lay dhaliyeen. Yani intii awlaadana reebta ma eh inti dadkaan magalkaan inkastoo bilaanta hanuun caawiyaana, laakiin wali suubsado korna darisalana qaraabilan darisalana inkastoo yaryin wadaayalana dariskii dalkaan maduuna roogni adeer i inay i abti i habaryar dad badan idi roogi dad caawiyo geeka mahaysana kuriitan oo idin ku rajeeyana meelkaan inti gabro idin caawiyaan run ahaantii wal meelo ka jaro waay siina masiinka eedayo mana siinkirid saareyo intiisan ertan bilaanta iyo bahooliya tame on hoolinka dirti ceebisan ka Latin ma eh. Shalay maamulkii haay bakuri madi jikooda eedun iskule ahyaalkan iskule jikooda madii la gala kuriika hoob jikooda galo la eraay wa may qadiisa ta jikooda may kusuubiyaas shalay bala siin diiday, laakiin hata geeg situation ka yaal araga haytan gabro yoona madiyo shira suubsadaan eran ama hoolaan baahana eran yani yoona waqti soo haysiyo hadda sida haatoo shirkan camal ay maduusa dhiyo maamulka haddana arrintaas sheegay shir haato kan haatoo madi dhiyo lamberi dareeri hal maalin hooba adah ku qayb geli gelimaad gabartu laa leeyahay fasax yaana muhiim waay markee inta xigmad ee bilaanta say idi roogto siin kula muuqanta isan hamiin hiraabnaha ku tabaasan maamulkiina qabtan hamiin hooydaasan bilaangnimo iyo sharaf kale intiin iska koytan walku yaaba, laakiin ra'yiga iyo xigmadiya ka jara ama walaya ka jara aqoontiya ka jarta ama fikradiya ka jarta iyana walkiinka qabado fadi inta aad ku faa'iidaysato fayle mis warsadaasa waqtiba meel lis hayob aan hartaya walbadan uusan iska sheegana jirta, laakiin geeg telefishinkaana ku sheego marka walbadan oo faa'iido leh oo bilaanta tiitana korshoo ka jaro jarta jaanis hal siyo tii hartan qabnina wal khayr qaba la sii tii qabta wali lana kuriita bilaanta waqtisho haysiyoy waan ku qayb galaan shirarka madi shir la siin kuweera gabro la dawahe i magalka ba ku qaab mareysiisin taabade shir hoob leer Digil Mirifle jar leer tikida hagoosida Norway ku tabi lagna beesa miisiyahay sidii hordhaba lagu dhawaajiyay dawlad hay kanaga toona malihi khayrada aan hay qaadi ishaanti oo lankala qaado wayti macnaa shay makasaw iyada aan ku xumaa lan kastoo reewga Digil Mirifle le meel Digil Mirifle ka shiraw ya jarta oo awoodo oo kooyo waay usoo awoodo kooyo kora oo kooyo waay walan eedan ku xumow walaakin wala rajeeyay kan kii shay kala jar hoob la san er adduunyada horumara deerahayte 22 sin arrintaan marahayte ku gudub noo taladaana etaa wali suub wali jeelasaana nooc kasta isagatin meel kasta isin roogtan shira jar Digil Mirifle isin er awoodii hoob isin Latin suubiya hoysan awoodii aan la haynana iska dayaanta sidii kuweelada fadeen wali dooga intaas ka gabagabaayee maamulka shira jar hoob leerow dadka barsho wali ka raayanahi in sheegay maamuloo lay shirka qabiilo ku shal dhalaneen lagana been sheego Digil Mirifle reewin 89 Digil qayba lay 89 rooga lamba qabiil shay lanko kala qabiilka ee maamulka ka jara halan sheegoy halan diroy halku dabo dabo hoy hal eroy lanyow sidii sida dadkaas in sheeg ha ku qayb geli maamulka hoolasay eedan qobadeen dad badan oo qobadiyo oga hoob laku gaabi war hay ka daroy shirka hal badiyoy Digil Mirifle intii kastoo is eedan horta Digil Mirifle dad failing ay walma ku sheego, laakiin hoob kastoo garba xooguf yarayna maxaa tiriga walaa garba xoogufto yara jarta taasay laku wada dawahoy naskooyo laku wada dawo laku diskuutaray adduunka horumar wali ka deeray communication inti la wada dawa ani abaawo gee koo kale iska khilaafna oo hata ku dawa hawayna waa in intii isweerna balan suubsanaa una doogi badhibni eh shalay hooba awlaaditaano bilaan hooba nu doohaas ama hayaagan yoo sheekaysadaaya hooba na go ma ha era kobalka game ma nalak dhalay may ma hangurtay intaan ka qayliir hosh shib shibti una barani iflaynimada ka teegin adduunka horumara deeri bilaanay codalatin doowaha meel kasan si roogtan ayadan maadsanteen.
Kasan Labood iyo balaanba siin salaami, salaam 114 Qur'aan kariimka siin salaami. Iga raali agaada afka keeki isaga hadal si oo inka iilbaha, inkasta oo wali in ka hadal fadi kulaakas laga hadali horti oo intii dadkii oo iga waayo aragsanuhi oo iga aqoon badanuhi ka hadali, laakiin haankan inana wali osiga deerkada kole maadaama saliin weeri waa sifada ina ka deera. Marka horta dhammaan meesa salaama, meesuu mahadnaga walaalyaalkii oo ku kooyan dibidaa meel kastaba nuun ku kooyan oo safarka dheer saa galeen. Horta mahad celin ballaarantoo suu dira wasu siisa. Marka iyoonay dadkii oo meeshaa qabanqaabasi, walaalyaalkii oo meesha nuun qabanqaabaseen oo dadaalka weyn wadad heeshan ilaa haankay ilaa shalay lugtus oo ku suranyan oo oofanuuna oo walwalba nuun la diyaar agyaangna isaguna suu mahadnaga. Marka mahadka damba walaalayaalow, koleb wali la shaag fadi shaagni unahan agna Digil Imirafla, qowmiyadda Digil Imirafla ahan agna oo South West, dowladda South West. Marka mee sifadnaa in oo wada jir Soomaali maanti hore meel irkadee Digil Imirafla maja eed andheeriyo luhi majaakas maja oo dhadheel agi ma aguna. Marka haanka majaakana walo ere inagadi mewane uno qurba usan badani aqoon yahankana kulaakaso qurbasa anbahi adna ma sabab agaa wadankii oo nabad lagu waaye tii laga heesiba dalxiiskaagu ma imaanin dalkaygawdi irkadiyo. Marka mewane danto dadka ka liftay oo dibadda saluun bahimo dhul oo hanuun barwaaqa agiyo nicmo yaasho, Ilaahay nicmo siisiyo, Ilaahayna siisiyo baaba ma aragnaba dhulka sow sow ya. Marka alxamdulilah, Ilaahay nicmada atayna siisiyo sunku mahadasna in dad kasta cadow kasta in una weeldhana meewane nicmada una wadankana yaasho unku wacan ha un dhulkana dhul oo wal yaalna agaad fadi lagna dhulkana fadfadi bamila unub dhulka soo masaad heeshina dhulka kii kasoo ma unun bawaayni, ma unun bawaayni dhulka soo walba miyaala ma suunbeen isoo bosa guuraysan kii kana saan jeedaan kii kana ma ka fadaysan isoo nicmada kii kana yaash una nicmo Ilaahay fidhana naga siisi. Alxamdulilah, Ilaahay kun gooranka mahadasni unku shukriini. Marka walaalayaalow, ma sifadnaa in isku duubanaana labood i balaan in isku duubanaana oo wali suqabsadkana qobsana unununun yasna balaanhan agna nunun yasne wal qabashada una oo wali una suqabadkana sida walaashi farxii ka hadashi oo macnaha balaanta walwiino awoodda isaba eedo wiintahan isa dadaasha dahabkana siin gadno wal kasta siin loqobadkana garabka suna surugna tii maqantan una ku wakiil agna balaanta iyaalka heeshato reer arigoogta una wakiilka agna una mijisowsaga hadalna waa meeliinaa wal kasta garabka sunoo la surugna barnaamijkana kow iyo lama halaga balaaw, kow halaga balaaw, lama halaga higis, sida halaga higis, sida oo telefishinka TV si una unweeldhana haankayba go'aankaas halaga deera TV-ga haga higa. Markaas wali oo una wadankana wal kala miyaalo wadankana oono yaala oonka kay sidii ununka bafani oo una eeg lunku qodfadi wadankana eegata lunku qorfadi oo hal aguun laman aguuna atay halaga higisa wali kala aankana isbitaalaha halaga higisa wali kala iskoolaha halaga higisa. Marka walaalayaalow, isiin salaami 114 isiinka salaami. In hadal badan magaba barka wali inka hadal fadi kulaakas isanoo ka hadasheenba. Marka masla meel irkadiya maantii hore ma irhay kadeena hasbida ileegad maantii heeskadan ma irkadeena Digil Miriflaan ahay liima daardaar doogayga Daahir waaye. Digil Miro Digal meeraflaan ahayli madaardaara, digal meeraflaan ahayli madaardaaro, dogay Daahir waa digal meeraflaan ahayli madaardaaro. Mar una daarta mar bahansheeno sidii insheeno wal kasta qabsadkan wal kasta dad kasta ka awood badan, ka ilmo badanna, ka aqli badanna, kulaa kasoo ka karti badanna. Marka Ilaahayna wal una ka faangnan Ilaahay ana siisi. Marka mahadsantaan meesfadnaa mar kasta in oo siday isi ka fayla in isku kooyna. Ilaahay wali safar nun ku kooyna, safar salaama reer kasoo Allah ganaga unun nabad iyo caafimaad meeshana Allah naga siisa. Marka salaamantan walaalayaal 114 Qur-aanka Kariimka.
Waxaa Ilaahay ka tuugaanay horta inaa Ilaahay towfiiqna waafajiyo kulligaa, inaa isin ducaayno fayle wax khilaaf iyo adduunyadan ka dhamaada. Markaan ku horeyto, walaalayaalkii horta shirkan soo diyaariyeen aad iyo aad iga mahadsan yihiin. Intii tabartii oo ay ka dadaaleen, maskaxdiyo iyo muruqsho iyo maalshoo siiyeen. Marka waxaan dhahanay Ilaahay hagajisa siiyo oo mataqaana Ilaahay wax kheyr qabo aan ka bedelo. Intii soo safartii oo kasoo qayb gashin Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Walaalayaalow, marka anka horeyto una qowmiyadda Digil iyo Mirifle wal loo nabad jecel ma jirto. Nin intii minshayla anka kooy wax kasta laga suubii an dagaalanne oo weli mataqaanaa nabad lee raadiyoy, dadka nabadda an dhaladi ama nabadda Ilaahay ka manaysiiy Digil iyo Mirifle waa. Waxaa laakiin calool xumo leh markii adi intaas an ka dulqaato dad bannaanka ah, markii adi dhataa isin dulqaado waayto oo mataqaanaa isfahami waayto wixii wadankii horumarka gaarahayay ama mataqaanaa waxtarkii aad suubiyahaytina xoogaa inaa la gaabiso dhib shaylad. Taasay taawna waxa waaye wax Ilaahay horta mataqaana Ilaahay waxaan ka toogaanay in tawfiiq Ilaahayna waafajiyo oo walaalayaalkay mataqaanaa oo weliba ragga eh inaa isin sabraan oo maalin walbana is ixtiraamaan, maalintii maalin kasta meel la roogso. Digil iyo Mirifle laba qof oo walaale ah waaye, laba qof aan kala maaramaana waaye, laba qof oo mataqaanaa meel isla degan waaye, laba qof oo islaamnimadii isla sheegadaas waaye. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii qofka bini Ilaahay badhihi xarig hal isla qabsa, intii Ilaahay adi kaleedaa tuuga hayta isla wada tuuga meel wada rooga. Haddiiba la faray inaad Digil iyo Mirifle inaa Ilaahay isla wada tuugaan oo meel wax ka wada qabsadaan, wax la ambaahanya waaye. Mana xumo markiin fiiriyo wax kastaba waxa waa qof walba intii tabartee Ilaahay gaarsiiyo iyo intii tawfiiq Ilaahay waafajiyo lay socdaas. Wadankan markii banaanka aan soo bixiyo dagaalo dhici 20 sano laka maro waaye. 20 sano qof Digil iyo Mirif markii argo halisleeyaa arar uniyaa dalkayn wal haysado, uniyaa wala suubino, uniyaa wala weelno. Markii intaas aan dareensanno oo inaa dad wax ka maqan oo dad oo wax suubi ayin, haddana markii wax qabadka la gaaro oo meel la iskiin koy waxaas aan maleeyaase qof walba gadaalees an sikadee. Dadka intiis hore aan socodhahay uni gadaaley ana socon, maalin kasta gadaaley ana socon. Haddii qof walaal wax soo diyaariyo oo mataqaana wax soo suubiyana ulajeedadaas kala imaas ay ulajeedadaas ka suubiyo. Qofkii wax suubiyo shir iskiinka weer ama meel wax ulajeedaas leh, ulajeedada usley waxa waa dadkii iyo dalkii oo noo dambooyay inaa mataqaana wax aan qaban, ulajeedada intaas lee waaye. Wax kale oon ulajeedo kale oo isiin kooyo hayna ma jirto. Wax kasto meel kastoo la isiinka qof iskiinka qalad ka dhiye qaladkay marka intiis adi jiijiidahayd oos mataqaana gadaalka sheeg sheegahayd koy wejigay waxaas dhaasay walaalo waxan iyo waxan iska qaldantaa, waxan iyo waxan rooji. Maalin kasta isin kooyaan magal iyo ka bilaan isin kooyaan walan suubiyaan waxiina wax sika eh, wixiina wax sika eh. Walaalayaalow, marka aan ka horooyto Digil iyo Mirifle laba qof oo walaale eh waa. Shir la qabadee wal heshiisiiye, shir la qabadee wal heshiisiiye, aniga wax colaad la dhahaa maba jiro kortabo. Ani adi maanka colaad samaan wax ay ka colaad sama karaan maba jirtabo. Laba qof oo walaale eh waaye, wadan dayacan ay ka dambooyaan, dad nabadda jecel waaye. Markii dadka kale aan ku oy laakiin waa ii dhatiyo mataqaana dhatiyo isin heshiisi waasin oo wax aan suubsado waasin maya. Tiitiya kale dadka banaanka roog markiin sheego, dadka banaanka roog dadka gudaha roog iyay isugu haayaan. Walaalayaalow, gobol kasta markii la kakooyo, gobol kasta adi dib aan fiiriso waxaas aragaasee dadka banaanka roogley hadda wax dhisoo haayaan, dowlad wax dhisoyta ma jirto. Uni ma aragoo haayo weli dadkii maanta la taaganyo oo mataqaanaa maanta waxaa la dhahay dad quality leh oo dad hal soo saaro oo dad cilmi leh hal sheeno. Cilmi ma haynaba.
Cunugii shalay roogi 1 B, 1 B, 2 B, $1 waxaas usuga wax tarahay maka haysano. Intan iskiinka kooyaane laba beri dhadhalac, ninkan hal Digil iyo Mirif, ninkan halka dumiyo, may kan dibil haka Digil gooniha anshiro, Miriflaka 3 iyo 9, hebelow 7 Digil waaye, kunturo waaye. Walaalayaal, waxaas halka baxo. Dalkaas iyo dadkaas dhismas aan baahan nabadgelyana. Haddiiba adi iyo walaalkaa nabad aan ahayne, nabadgelyo banaanka adi dadka tuutugta wale kiintaraas ma jirto. Marka walaalayaalow, haddii wax khaldanya maalin kastaba aan taagnaane, kow alka soo bilaawno. Dadka bini aadanka horumar adduunkan civilizationka horumar la gaari, wax kasta hore la an socode, technologydii horumarow hayte, unina maskaxdayna ha ka hormarto. Siiba markiin dhaho oon haddii naag ahaantay ana nagada dib ana nagado, naagooga waxay lahaayeen hooshiyo ha qabsadaan. Nimankana hoggaankii laka rabi ma diidagno, mataqaanaa wax la dhahaa inaan nimanka naagooga ka xoog badan yihiin ma diidagni, wax aan diidagno ma jirto. Haddii naagoogana waxaa xukume, haddii ani nin oo mataqaanaa Digil iyo Mirifle meelkooy shirkooy, ninkii dib aan soo noqdo dhaho ani hebelow col an ka aya, heblaayan oo waxaa ka aya, naagogay dib iiga naqdeen. Shirkan shalay dad wakooy qaarsho geeg maqan yihiin. Maanta ma ahayna shir international eh. International markii la dhaho walka bixi local iyo national walka bixi. International shir eh oo intan qof roogto ani ma ka faraxsani, laakiin xag Ilaahay ikanaga tahay. Waxaan dhahay walaalayaalow, tawfiiq Ilaahna waafajiyo, qof walbana ha fiiriyo walaalkaa maaskoo tirsadow haaye maykoo qaldan. Adi markiis ogaato walaalkaa raalli ahaa dheh, laakiin ani maka tuugaa heblow, ani ma tuugaaw heblaayo, ani ma tuugaa, wax suurtagal eh ma aha. Bini aadanka Soomaali wal isgalooy wal waxaashimooy maalin kasta walasha, laakiin uni markiin aragna inay banaanka soo bano oo dadkaayna banaanka taagan yihiin, ma aragoo haayo wax qofta kale aan tanaasulo hayta ma jirto. Qof walba iyo suldaan eh, qof walba iyo madax eh, qof walba iyo mataqaanaa gadaal aan socod. Walaalayaalow, meeshan wax oo mataqaanaa madaxnimo Digil iyo Mirifle laba qof oo walaale ah waaye, laba qof oo qiimo leh waaye. Ani horta Digil iyo wiil iyo laba igaardi in kii wiin iyo ka makasooyo mataana waa ma oji qof wiine ma kasooyo. Kii wiin hataa haddiis jiro Digil, haddiis curudka aya Digil halka dambooyo, Mirifle haddiis curudkii aya Mirifle halka dambooyo, waxaan ka diidanya ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaa rabee waxqabadka dadka. Haddiis adi aan sabarne oo walaalka haddiis koo qaldamo ama walaashaa koo qaldanto, sabar adi aan muujine, mahalaaso dantii adi rabta inaas gaarto. Marka ani ma ahan shirkan inaa mataqaana oo horta hadal badan ka dhahona ma ahayne, siyaasadna wal oo badiye. Adi waxa waaye ani just welfare wax hal suubi, wax hal suubi leen ka fafayle bilaanimaday ma mooji inaan wal kariyo oo mataqaanaa meel gogol fifidiyana weli ma dhaafsiisani intaas. Marka walaalayaal, waxaas weelaasaana waxaan dhahayay haddii meeshan haddiis walaalka geeg wal soo diyaari ooskooy ulajeedadiis inaas wax qabada lee waaye, wixiis qabadahaay ka garab istaag suubi ma jirto mataqaanaa dhata mataqaana adi ulajeedas lata ani jaranjara waata ii fuulaasi ani intaas adduunyas ii raadsadaasi ma aha. Adduunkan waxaan raadi waa ulajeedada lalay. Markiin qof dhagaay oo meel isiinkooy ulajeedada ani lay waxaa lee wahay in walaalkay ulajeedadaas walaalkay ani walaaliintay dadka dayacan wajire meeshan unu roogne ama welfare qaado ama shaqayso meel koronta ili shalay markiin kasoo nolaa 92-diin Soomaaliya kasoo tabi ilaa haddan banaanka roog, maalin kasta bohow len haay, geedi len ay, haddana furow len haay. Marka walaalayaal, waxaas weelaasaanaa ragow bilaanta ii baab iska soo kuwayaase ragow marka hore indhoo qof walba furan yihiin aragoo ahaay adduunka inaan wax lala qaybsado wal rabe, haddana waxba noo khaldan. Marka wax noo khaldan ma kasoo hayo ilaa iyo hadda ma anjeedo meesha laka qaldan iyo meesha la an socdo. Marka walaalayaal, waxaan dhahayay ilaa shalay inta shir kale ani hadda fiifiiriyaay oo mataqaanaa wax kasta islahaay wax wa khaldan, nin walbana ogti wixii khaldan. Walaalkaa inaas inseeto oos haddii dareenta inaas kici inaas wax suubiyo, war walaalo waxaan sida qofka bini aadamka maskaxdiisa markiis adi wax sheegtana qof walba sis anfasiradee. Haddii qalad anfirdo, walaalow qaladkan waxaan adi sis an maleeyo hayta ma ahe sida waa hee, bal sugbo. Haddii iska dida ku kale an sheeg qabo waxaas dhahase kan kale fiiri walaalow may khaldan inta ani ninkan sida iyo sida ana ka jeedo walkala haddii la hadalo. Laakiin inay banaanka bato sidii bilaanta laga sheegaa inaa banaanka la iska xamado oo gadaal iska sheesho hebelow qaldan, hebelow qaldan maaha. Effortii la siiyey shirkan wax weyn waaye, wax faa'iido leh waaye, wixiin dadka kale ka raacahayni waaye.
Oo aan la seedahayni dadkii quality raadsano, wixii suubsano, siyaasadiisi meshinka galahayni aan suubsano. Laakiin beri haddii hadda geeg un hadda inta isfiifiirino oo ma taqaannaa shaahilay dhadhangno, gaxawlay dhadhangno, fiifiirino ka bana ma aha. Wax colaad la dhahaawna ma jirtaba, wax colaad la dhahaa ma jiro korto. Laba qof gobol kasta shalay haddii adi wax bilaawday, sidii oo ditoorka sheegay, wax kasta adii creative ee soo bilaabaase, haddana ra'yigaa wala qaadadee walka faa'iidoysay, weli adi zero istaagan. Walaalayaal, wax suurtagal eh ma aha. Dadka qof walba isla wiinaana, walaalkaa qof kaska walaalkaa walaalkaa le waay. Adi maka wiinid iyo aaw iyo ahlaysii dhashay, hal meel layska wada koyteen maka waxaashi ma korto. Annagana dominator iyo nominator inaan kala nagano una Digil iyo Mirifle ma an taagano. Maalin kastana ma an taagan inaan madax lee uni le dhatayn wax dumino wax dhisno ma aha. Adduunkan waxa waa calankan buluuga leh, nin ninka xaq badan ma laha, nin ma taqaannaa nin ni oo ma taqaannaa ninka hool badan ma laha, nin ninka baahi badan ma laha. Dadka keliya oo dhowraw calankana Digil iyo Mirifle ana arag. Ani wax kale oo Soomaali ah oo jiro maba qababa. Ani markii aan Digil iyo Mirifle inaan ka I'm very proud dhahaya Ingiriiska inaan ani ma taqaannaa ayay Digil iyo Mirifle, dadka wadaniga ah, dadka dhulka leh, dadka beeraha leh, dadka wal kasta leh inaan ani maanta ani haddii la dhaho adduunka banaanka wax malkasheenaaw ya dadka noolaada koro waxaan uni oo ana baahanayn ya buur dhatiyo korshow beer laka tacbi unin dhulkaana carrimado oo fertilizedka aan weli wax ka soo saarada la'ana, dadkii ummadii meesha ka noolaaytay weli maalgelin la'ana, dadkii mataqaana aan tuugsinka jirno weli inaan qaxooti ka tuugsano, inaan gud unina kasee faataxa kii maree taanadoo isii les dhahaasaan ma ahan. Uni inaan mataqaana heerkaas intaan uni maalin kasta qax ka jirno ma aha. Uni Ilaahay dal asna siiye, Ilaahay dhul asna siiye, beer asna siiye, bad asna siiye. Walaalayaalo, inta isqabsano, dhulkayna wiinya ah, dhulkayna dhisano, ilmoogayna wax tarno, iska dhaafno maalin kasta war heblow siis dhati, heblow siis dhati. Civilizationka adduunka la socono, maalinba siyaasadda wixii aad la socono, maalin kasta wixii la roogo kor an bano. Maalin inaan marka gadaal gadaal an socono, heblow siis i dhihi, heblaayo sida i dhati, heblow siis i dhihi. Walaalayaalo, ma suurtagalaas, wax nin suurtagalaa maaha, wax socdaawna maaha. Marka ani hadal dheer dheer oo mataqaana inta inaa anaka kooy ma jirto. Shirkan hataa haddii hadiis daldaloolaya halis toosiyo, wixii daldaloolka sameeyo oo wax ka qaldan ha fiiriyo, wixii kaloo wax ka maqan ha arago. Hadda ajendo shal la diyaariyo, waqti la diyaariyo, haddana kow maanta wal bedeli wixii bini aadamka wax kas ka qaldoomay. Waxba maan arag, taasi dhib maan arag ani. Qofka bini aadamka wax ka qaldoomay, qalad gale, laakiin qof kasto ana taagnaana ani heblow in gafay xaggan rooga, haddana meeshii ka dheereed ma aha. Ani ma qabo inaan Digil iyo Miriflow la heshiisiye waqti kale laka dhumiy ma aha, inaan hore an soconno waay. Marka wabilaahi towfiiq, wax kalan sheegaa ma jirto, canaan le waay, hal oo raali ahaada intaas.